Arsenal ayaa hadda si rasmi ah u shaacisay saxiixa khadka dhexe ee kooxda Real Madrid ee Odegaard oo qaab amaah kula joogi doona inta xilli ciyaareedkan ka dhiman. Martin ayaa go'aansaday inuu xilli ciyaareedka qaybtiisa dambe kusoo qaato koox uu fursad ka helayo kadib markii uu waqtigiisa Real Madrid ee xilli ciyaareedkan 2020-2021 koobay tababare Zidane Zidane. Odegaard ayaa doortay inuu ka hoos shaqeeyo tababare Arteta oo qayb weyn ka ahaa imaatigiisa Emirates Stadium, sida uu sheegay da'yarka reer Norway. Odegaard ayaa lagu qabtay hadaladiisii ugu horreeyay kadib shaacinta inuu yahay xiddiga Gunners-ka ah ayaa sheegay inuu markasta doonayay ka ciyaarista horyaalka Premier League, isla markaana xiddiga Arsenal u soo ciyaari jiray uu ka dayn jiray uu ahaa Fabregas. 22 jirkaas ayaa yidhi: "Marka laga joogo Norway, Premier League dhab ahaan waa mid weyn. Inta badan waxaanu daawan jirnay dhammaan kulamada. Riyo ayay ahayd inaan ka ciyaarno Premier League, markastana waan jeclaa qaabka Arsenal u ciyaari jirtay. Sidaas darteed waa riyo dhinacyo badan iigu rumowday. Fabregas aniga ahaan waxa uu ahaa mid ka mid ah xiddigaha aan ku daydo markii aan yaraa." Arteta ayaa dhinaciisa yidhi: "Waa cajiib inaanu hubsanay in Martin annaga oo noo yimaado ilaa dhammaadka xilli ciyaareedka. Martin dabcan waa ciyaaryahan aanu dhammaanteen si wanaagsan u naqaano, walow uu weli yar yahay. In door ah ayuu heerka ugu sarreeya ka ciyaarayay."